Nin shacaba Kulmiyo iyo nin ciidanka booliska ah ayaa shir ku dhacay. Wuxuu kaga dhacay magaalada Qoolbulan layidhaah. Ilaahayna wuu ogaa, aadmiguna wuu ogaa. Midna abti buu yahaa nimankaa nin, labadaa nina dhintay. Midna adeer baan u ahaaba, midna adeer baan u ahaa, midna abti buu ii ahaa. Maxaase kaga gala raggu shirka? Waagi wuxuu yidhi ninka ragii ina Kaahinow iyo Muusow, ninka raggi shirka waa geeya sharafse noolow. Waxaad sheegataa 24-ka saacadood inaad wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland tahay, adna waxaad sheegataa inaad tahay madaxweynaha Somaliland. Ciidamadan waxaa geysaan calaamadaha iyo Nayib Hargeysa iyo ilaacadda iyo makaahiilka iyo riwaayadda iyo widhana ku meelaysataan. Anigu markan ahay haddaba nin reer Somaliland u reer Etoobiya ah, labadaba waana oo nin Isaaqa ah oo nin Garxaajisa ah, bal hadda kale oo nin Ciidagala ah, inanka ay shaqadu qaban lahaa baan qabtay. Ka waran ninkaan labada nin dilay? Ninka caawa gacanta ku hayaanay anigu Maxamed Kaahinow, Muuse Biixo. Markan dabeete anigu ku leeyahay ee aan ku leeyahan gabayada kuu soo dirayo ee aan ku leeyahay Kulmiyow, buunigaagu waxba ma qaban karo, Muusena waxba ma qaban karo, inankaahi waxba ma qaban karo, ciidamo qaran kama warrami karaan, dad la dilay kama warrami karaan, laakiin anigu waan ka warrami karaaba anigoo nin Garxaajisa ah. Sawnigan kuu sheegayaba gabayga dhegayso. Adeerkii Xasan Tarabi ii sheegay muxuu yidhi? Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban maynay, caddaankaan wada loolannaa, madow cisayn mayno, xitaa Liyu Booliskaanaan cisayn, xitaa Etoobiyaankaanaan u joojin, xitaa Abiy Axmed kanadoo aan soo dhigaysaanaan u joojin, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baanaan garanayn, Ilaahay un baanu naqaanaa. Wasiirkii arrimaha gudaha tahay, nin ciidanka qarankaabaa lagaa dilay. Miyaad war u haysaa ninkii dilay? Uma haysid. Anaa gacanta ku haya, aniga oo reera oon dawlad ahayn, oon ciidan ahayn, oo aanay wasiirka arrimaha gudaha ahayn, oo aan ahayn bahash madaxweyne ahayn, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, oo geeliisu bartaa daaqayo oo bartaa iska joogo, nin Garxad soo ciidagalaa ayaa ninkii nimanka dilay gacanta ku haya caawo. Anaa gacanta ku haya aniga. Haddaan doono, ma maqashay anigoo in badan kule waxaan annagaa dilay, haddaanu doonana sii daynay baan caawa kulena. Ka waran haddaanu doonana annagaa sii daynayba, haddaanu doonana annagaa dowladda dhexe ka xidhiidhnay, haddaanu doonana Mustafa Cagjar ka wada hadalnay? Laakiin anigu ninkii nimankaa dilay caawa gacantaydu ku jira, guri aan leeyina u joogaa. Maxamed Kaahin Axmedow, Maxamed Kaahin Axmedow, aniga shacabkaygii iyo raggaygii baa qabtay dee ninkii dilay ninka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii aan shacabka u ahaa. Eeg, markaan anagu kula hadlayo, ninka dhintay, labada ninaa dhintay, midna abti buu ahaa, midna adeer baanu ahaa. Markaan kuleeyahay rabasaa u ballana, war ciidankii reedhiga ahaa ee rag baa yidhi riddada ciidan gale, war ruuxna dili mayso, rag baa yidhi sidii loo riqriqay, war raacda kuma laabna, rag baa yidhi hadee, rag baa yidhi caruudada habeestada ka Ciidagala dhaafay. Ma maqasha? Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekay. Maalintii hore ee Habar Yunis hadday duhursato soo wax daymo kulul ma ah. Eeg, anaa Gaashaamo negeeyey, xala Gaashaamo booliskii joogay anigaa negeeyey, kii Daroor ka soo gurmadina anigaa negeeyey. Haddaba fahanti, anigaa nimankii ordaya qabtay, anigaa dowladdii Itoobiyana negeeyey oo ku yidhi I am anaa nin Isaaqa ah, I am anaa Ciidagala ah, I am anaa nin Garxaajisa ah, I am anaa nin Ciidagala ah, I am anigaa ninkii nimanka dilay haya. Abiy Axmed baa igoog inaan hayo, Mustafa Cagjar baa igoog inaan hayo. Nacalaba Muuse Dhimbil, nacalaba Maxamed Dhimbil buul, nacalaba Baha Dhamal, nacalaba Gaashaanboor.
Nacalaba Bahaduqsi, nacalaba Abakar Muuse wedh, nacalaba Yunis, nacalaba Bahdeylo, nacalaba Guuyuubi, nacalaba iyagii, nacalaba Gabdoon iyo Bilaal. Markiiba waanu qabannay kuwii Gaashaama ka soo gurbanayeyna. Ina Kaahinow iska jooga baanu ku nidhi. Intaanu telefoon u dirnoon fooyo kula hadallayba annagaa hayne. Geeltirahaygii baaba la hadlo yidhi waar annagaa haynaba. Kuwii Abakar ka soo gurmanayeyna waaba kuwii qabtay markaasi yidhaha war annagaaba haynaba. Askartii joogtay Rabasana annagaaba ku nidhi midhinow, durnow, danaanow, naan darajanow, ciidagalanow, dabaqoodhinow, askarinow, aarjoognow, shabeelanow, Abakornow, Aadan Waraabanow, Gaashaannow, kaambaatuqsinow, hidhnow, annagaaba haynaba. Bal ka war, bal aduu wasiirkii arrimaha gudaha tahay oo waxaad leedahay xukuumadda qaran, maxaad ka adegtiin idinku? Idinku waxaad ka adegtiin inaad tidhahdaan Cabdiraxmaan Cero ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay Xamar. Maxaa kaloo ka adegtiin? Faysal Cali Waraabe ciidan argagixiso ah ayuu ka keenay ha Xamar, ha Dhulbahante, ha ciidan argagixiso ah ha ayay Xamar ka keeneen. Intaasaa ka adegtiinin moogti. Maxaa kale ka adegtiin? Annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye oon wasiirka arrimaha gudaha ahay, ha Xamar waxay nagu soo qaadaysaa weerar, dabeetana wayna qarxinaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna adigaa shalay tiro lacagta u dirayey oo u lacamleynayey, adigoo Maxamed Kaahine iyo adigoo Muuse Biixiya iyo adigoo Cali Mareexaana iyo adigoo Ina Suluba iyo adigoo xusbiga Kulmiye ah, adoo xusbiga Kulmiye ah ayaad u lacamleynaysood kala adigu kala jeclaysanaysay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo Soomaaliya u sharaxnaa ayaad adigu u kala hiilinaysay. Dee anuu se uma kala hiilinayn, Cabdiraxmaan Cirana uma kala hiilinayn, Xirsi Cali Xaaji Xasanna uma kala hiilinayn, Faysal Cali Waraabe uma kala hiilinayn, Cabdilqaadir Jirde uma kala hiilinayn, Xamarji uma kala hiilinayn, Ismaaciil Yari uma kala hiilinayn, xusbiga Wadani uma kala hiilinayn, xusbiga Kulmiya uma kala hiilinayn, ka Wadani uma kala hiilinayn, ka Mustafa Cagjar uma kala hiilinayn, kuwa Jigjiga jooga umay kala hiilinayn, kuwa jooga Diridhaba umay kala hiilinayn. Adigoo Kulmiyaabaa u kala hiilinayey ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaynteediina anigaa ku haya, caddaynteediina anigaa ku haya. Wuxuu yidhi sacda gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantoo kale ayaan sayma tiri ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Magaalada Muqdishona Ilaahay qaraxa ha ka joojiyo, dembigoodana ha dhaafo. Ummadda Somalilandna Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Madaxda maanta haysatana madax u dhaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo beddel deg dega ha siiyo. Xalay tolo askara ciidanka qarankaabaa dhintay iyo nin shacaba oo ku dhintay Qoolbuulale. Dowladda Etoobiya shirku waa dhacaa, ragguna waa istilaa, shirkuna waa dhacaa. Anaa qabtay oo reer bartaa yaalla ah oo arigaygii la joogo, geelaygii la joogabana anigu ayaan anigu wasiirka arrimaha gudaha noqda. Halkaa anigoo fadhiyaan ka qabtayba. Halow, haa, gaarigu imisadii bay ahayd, shirku imisadii buu dhacay. Nacalaba Yoonis heegan garac, nacalaba Bahdiilo heegan garac, nacalaba reer Caynaashe heegan garac, nacalaba reer Cawl heegan garac, nacalaba Muuse Cabdalle heegan garac, nacalaba Abubakar Muuse heegan garac, nacalaba reer Guuleed heegan garac, nacalaba Cabdidheere heegan garac, nacalaba Ciidagalo Galbeed heegan garac, nacalaba Ciidagalo Bari heegan garac, nacalaba reer Gaashaamo heegan garac, nacalaba nimankaa qabta, nacalaba aan idhay ma ogtahay, nacalaba Baha Dhabal, nacalaba heegan garac ayuun baan idhay anigu. Iyo ogow anuu marta iska fadhiimaan war heegan gala oo qabta nimanka. Ninkii waanu qabanay nimankaa dilay. Wasiirka arrimaha gudaha maanaan hayn, wasiirka arrimaha daakhiliga maanaan hayn, wasiirka arrimaha dibadda maanaan hayn. Niman shacaboo isdiray baanu hayno. Ninkan nimanka xabadda ku dhuftay waa shaksi bila'aadana, gacantaanu ku hayno. Haddaanu doonno annagaa dilaynaba imanka saacaddan aanan kula hadlayna ina Kahayno, annagoon adiga wax kaa weydiinayn, Muuse Biixi wax ka weydiinay, Mustafa Cagjar wax ka weydiinay, Abiy Axmed wax ka weydiinay, Ogaadeen wax ka wey cidnaba ayaanu annagu gacanta ku haynaa.
Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekay maalintii hore. Isada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayayd waxay dareensiinay balaasaaso maantoo kale ayaan sayma tirayaay udubka cidhidhiga u degay. Ma cid kalaad moodday soo cududda Habar Yoonisiyo Ciidagala maaha. Weedh reer Sugulli diyaar bay ahayn xalay markaan heeganka geliyey. Weedh waa reer Sugullow, weedh xabaddaa Qoolbulle ka soo booday, weedh difaaca gala, weedh reer Caynaashe, weedh Muuse Cabdalle, weedh reer Weyd, weedh Xersi Cismaan, weedh Muuse Ismaaciilka yaalla, weedh. Markaan yidhi haddana kusoo booday Daroorood, telefoonka kala qabsaday. Markaasaan kuri, waar may maqlaysaa reer Darooro? Weedh Yooniska jooga, weedh Gaashaanbuurta joogta, weedh Bahadhabasha joogta, weedh Guuyoobaha jooga, weedh reer Sugulaha fadhiya, weedh Caynaashaha fadhiya, weedh reer Cawlka fadhiya, weedh reer Xuseenka fadhiya, weedh nimankii dee libaaxyada ahaaye Abar Yoonisee fadhiya. Waxay fadhiyow qabta baan idhi. Siciid Garxajisow Daa'uudkiina gaar baanla waxaan ku iri, weyn wixii Abakor fadhiya ee Abakor Muuse, weyn wixii Gaashaanka fadhiya ee reer Guuleeda Cabdi Ciise, weyn wixii kaamkii Bahaduqsi fadhiya, weyn wixii dee Rabasa fadhiya. Yaa Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahay. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Habar Yunis hadday doorsato soo wax dee kulma. Annagii baan noqonnay wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland. Habar Yunis Ciidagalaa noqday. Ka war nimankaad doonaysid inaad maalin walba been u sheegto, eed maalin walba been u sheegaysaa. Ciidankaagii qaranka nimankii dilay bay qabteen Garxajis, nacallaa aabihiin ku yaal. Intay mar keliya kool galeen, waa kii reer Sugulle, waa kii reer Xaynaashe, waa kii joogay Isxaaq, waa kii joogay Goosega, waa kii joogay Daroor, waa kii joogay Rabaso, waa kii joogay Gaashaanka, waa kii joogay Gaashaamo, waa kii joogay Celiyo, waa kii joogay Abakor, waa kii joogay Aadan Waraabe, waa kii joogay Bilaal iyo Gabdoon. Wedh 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 wedh. Bacaal Itoobiyadii baa naga yaabtoo tiri, medhinow durunow danaanow naan derajanow Ciidagalanow, medhinow durunow danaanow Habar Yoonisnow reer Suglanow Caynaashanow Muuse Cabdallanow bay ku leedahay, Xirsi Cismaanow, reer Waraabanow, reer Weydnow, Idaawidnow, Isxaaqnow, Qaasinow, Kaliilnow. Annagii baa yaabnayba. Etoobiya o dhan baa noo timi. Madaxweynihii baaba nala soo hadlayba Etoobiya, wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya baa nala soo hadlay. Hallow, midhnow durunow danaanow. Markaasaanu ku niri, durunow danaanow Garxaajisnow, reer Suglanow, Caynaashanow, Xirsi Cismaanow, reer Xuseennow, Cabdi Xirsinow, Muuse Ismaaciilnow, reer Cawlnow, Bahdeylanow, Guuyoobanow, Yoonisnow, Gaashaanbuurnow, Nacalaba Bahdeylanow, Bahadhamannow, Cabdi Barinow, Cabdi Ciisenow, Celiyanow, Gaashaannow, reer Guuleednow, Wernow, Abakor Muusenow, Xasan Aadannow, Muuse Dhibilnow, rate Ba'ayuubnow, reer Cawlow, iyagiinow, Gabdoonnow, Bilaalnow. Markaasuu u yaabay Itoobiyaanka. Haye, shirka bartaa ka dhacay maxaa ka war haysanaan ku nidhi, midhinow durnow danaanow udubkaa cidhidhiga u degay. Ma cid kalaad mooday sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagalaan Itoobiyaanka maaha? Dee waanu haynaa baanu ku nidhi ninkiiba. Wedh dowladdii dhexe iyo tii hoose iyo tii sare imika annagii isukaay haysataba. Maxaa yeelaysaan Garxaajiso? Markaasaanu ku leenay, waar maxaynu yeelnaa Habar Yoonisey? Wedhnow ma dilnaa say leeyihin Ciidagalay haddaanu doonno wedhnow. Dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Maxaanu annagu ka garanaynaa ragga halkaa qabsaday? Adiguna waagii baryaba waxaad ka sheekaysaa.